ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada, senatarada, gabdhaha qaaliga ah, ganacsatada sharafta badan leh, ururada bulshada, wariyaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen hoteelkan quruxda badan leh nagu marti qaaday, noona suurtogeliyey maanta inaan halkaan isugu nimaano oo xafladdan aan ka soo wada qayb galno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, walaalayaal. Marka labaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marti sharafta tirada badan leh ee ganacsatada iyo ummadaha kala duwan leh oo nooc walba leh oo halkan ka soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa business cusub oo dalka ku soo biiray oo hore u socda oo Saxafi International oo dib u furis lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan taabto Soomaaliya inay horu socod weyn samaynayso. Waxaa ku garanaysaa dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha laga fiiriyo horumarka dalka. Waxay ku tusaysaa bilicda iyo quruxda hoteelada iyo soo dhoweynta. Waa meelaha dadka iyo dalka laga soo jiito oo ummadda lagu martigeliyo. Waxaana waxay ku tusaysaa inaan caalamka la tartamayno, inaan sida adduunka u yaalla aan u yaallo. Waxay arkaysaa oo kale diaspora iyo dadkeena dibadaha jiro dhan inaan kusoo dhaweyno oo ay arkaan nolol adduunka lamida inaan qaadano. Hay'adaha dalkan waxaa Ilaahay siiyey cimilo gaar ah. Markaa u fiiriso adduunka xilliga xagaabaxa ah oo kulaylaha ah oo gobolladeenna waqooyi iyo, maxaan ku ihahdaa, Yurub iyo Carab iyo ay kulayl tahay, Soomaaliya waa xilliga ugu qabowdahay. Waxay maraa ku keeno 24, 25 digrii oo noqona. Waa marka ay ugu fiican tahay in loo soo xagaabaxo dalkeena Muqdisho iyo meelaha u dhow xeebaha ah. Marka waa meelihii loogu talagalay in dadka lagu soo dhoweeyo. Waxay abuuray shaqo abuuray samaynaysaa ganacsatada sharafta badan leh. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga iyo lacagtooda ay geliyeen iyo weliba shaqo abuurka iyo dalka waxay u tareen. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta Ilaahay wax siiyey inay hoteelada xaasaskooda iyo carruurtooda inay keenaan si nolosha ay isula arkaan. Noloshu maahan guri keliya in lagu noolaado. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in hoteelada lasoo booqdo, carruurta in la casho keeno, in la qado keeno, xaasaska saas oo kaleeto, si ay nolosha caalamka u bartaan ee guryaha keliya aan loogu jirin. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo dadkeennan qaaliga ah ee shaqadan qabteen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Walaalaha isbahaystay ee ku shirkoobay mas'uuliyiinta ana waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin xoolaha aad geliseen, Ilaahay idinka ajir siiyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo Suxufi International. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ganacsigan waa ganacsi qaali ah, waana ganacsiga dalka iyo dadka bilic u yeelayo oo shaqana abuuri doona. Marka waxaan leeyahay walaalaheen meeshaan furay oo ku shirkoobay, Allah idiin barakeeyo. Annagana waa idin garab taaganahay. Ganacsada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina hormariya oo saanoo kale ugu dadaala kuna dayda. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.